Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka oo la kulmay siyahayaha wakiilka gaarka ah Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa warbixin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan oo heshiis cusub wada gaaray. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyey in khubaro Somaliland ay ka caawinayaan doorashada qof iyo cod. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo faahfaahin ka bixiyay amuurahaasi ayaa daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo Sacuudiga la saxiixday heshiis hub oo gaaraya 142 bilyan oo dollar. Qodobadaasi kuwa kale aad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la kulmay siyahayaha wakiilka gaarka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaabilay kusimaha wakiilka gaarka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Karim Adebayo, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac iyo doorka Midowga Afrika ugu aadan amniga iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu hambaliyey Master Krem magacaabistiisa, isaga oo muujiyey sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u qadarinayso iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya Midowga Afrika iyo kaalinta Midowga Afrika oo kaga jiro taageerada geedi socodka nabadda, xasiloonida iyo dib u dhiska dowladnimada. Dhinaca kale, Karim Adebayo ayaa u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo dhoweynta diiran, isagoo oo ballan qaaday in wada shaqeyn dhow uu la yeelan doono hay-adaha dowladda, islamarkaana ku celiyey sida Midowga Afrika ay uga go'an tahay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya si ay u gaarto himiladeeda ku aadan amniga guud ee dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan heshiis afgarad, isagoo heshiiska la saxiixday wasiirka beeraha Azerbaijan. Heshiiskan ayaa xoogga saaraya iskaashiga ballaaran oo ku aadan maalgashiga beeraha, isweydaarsiga hababka casriga ah ee waraabka iyo danabeynta horumarinta cilmi baarista iyo wada shaqeynta ganacsiga ka howlan wax soo saarka beeraha labada dal. Is-afgaradkan wuxuu qeyb ka yahay dadaalada wasaaradda beeraha iyo waraabka ee lagu horumarinayo wax soo saarka gudaha, iyadoo la kaashanayo teknolojiyadda casriga ah iyo khubarada caalamiga ah. Azerbaijan oo hormuud ka ah horumarka teknolojiyadda beeraha ayaa laga rajeynayaa inuu noqdo lamaane istiraatiiji ah oo beeraleyda Soomaaliyeed wax ay kaga faa'iidi doonaan. Ugu dambeyn, wafdiga wasiirka waxay booqdeen xarumaha cilmi baarista beeraha iyo machadyada teknolojiyadda la xiriira cilmiga carrada iyo kiimikada beeraha ee dalka Azerbaijan. Soomaaliya Azerbaijan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay saxiixinayeen heshiisyo is-afgarad oo ay ku horumarinayaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha beeraha. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey in khubaro Somaliland ay ka caawinayaan doorashada qof iyo cod. Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa shaaciyey in khubaro reer Somaliland ah ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha ka caawinayaan arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in xubnaha khubarada Somaliland ay ka caawinayaan hagista iyo nidaaminta doorashada qof iyo cod. Guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka waxaa xubno ka ah laba xubnood oo ah khubaro aan ka keenay Somaliland si ay si weyn u yaqaana hanaanka shaqo ee hirgelinta doorashooyinka golaha deegaanka, maadaama Somaliland ay ku gaamurtay qabashada doorashooyinka golaha deegaanka. Labadan xubnood waxaan ka dhageysanaynaa talooyin iyo fikirro la xiriira howlaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka, ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxa uu tilmaamay gudoomiye Cabdikariin in guddigooda uu ka shaqeyn doono sidii dalka u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo ay ugu horeyso golayaasha deegaanka oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kusoo beegmaya iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen diiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka ee doorashooyinka magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno akhyaaray.
Mareykanka oo Sacuudiga la saxiixday heshiis hub ah oo gaaraya 142 bilyan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kala saxiixday heshiis dhanka difaaca ah oo dhan 142 bilyan oo dollar. Mareykanka ayaa siin doona qalab dagaal oo casri ah Sacuudiga, kaas oo isna 200 oo bilyan ku maalgelin doona sirdoonka macmalka ee Mareykanka, taasoo qayb ka ah heshiiska maanta lagu saxiixay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Heshiisyada u dhexeeya Mareykanka iyo Sacuudiga ee maanta lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah heshiiska iibka difaaca ee ugu weyn taariikhda, ayaa lagu yidhi bayaanka Aqalka Cad ka soo baxay. Trump ayaa ku guda jira lugtii ugu horreysay ee booqashada diblomaasiyadeed oo 4 maalmood uu ku tagi doono dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana dadka aad u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay sheegeen in Trump uu hadda u jeestay sidii uu u horumarin lahaa dhaqaalaha Mareykanka, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalaha Mareykanka oo hoos u sii socday. Trump oo la doortay sanadkii hore 2024-ka ayaa markii uu xafiiska la wareegay waxa uu cunaqabateeno iyo sidoo kale xayiraado xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale canshuuraha kusoo rogay qaar ka mid ah wadamada Mareykanka uu kala dhexeeyo macaamilka, islamarkaana xiriirka dhaqaale ula leeyahay. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Shiinaha, iyadoo hadda Mareykanka iyo Shiinuhu wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in 90 maalmood gudahood Mareykanka iyo Shiinuhu ay dhimi doonaan qarashaadka ay ku siyaadiyeen ganacsiga isdhaafsadaan. Shiinaha ayaa tilmaamay in Mareykanku uusan marnaba diyaar u ahayn in uu dejiyo xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, waxaana tallaabada Shiinuhu uu sheegay inay ka jawaabi doonaan, taas oo dadka reer Mareykan ku qasabtay in ay banaanbaxyo ka dhigaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Mareykanka. Taasi ayaa kaliftay in Trump uu ka laabto go'aano badan oo ka gaaray arrimaha canshuuraha, waxaana tallaabada Mareykanka uu ku dhawaaqay ee Shiinaha dadka qaar ay sheegeen inay tahay mid ka soo go'da Mareykanka, maadaama Trump uu garwaaqsaday in Shiinuhu uu kaga adkaan karin arrimaha ganacsiga. Warkii aad ka daawanayseen khiyaarey warbaahinta Raxanreeb waanig intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.